Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa habeennimo Talaada ah, 13-ka Janawari 2026, oo ku beegan 24-ka Rajab 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha. La hadal hayo in xilli kasta uu dhici karo duulaan Maraykanku uu ku qaada Iiraan ayaa Madaxweyne Trump wuxuu caawa kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uu la yeelanayaa saraakiishiisa ammaanka, waxaana la eegayaa xulashooyinka miiska saaran ee weerar lagu qaadi karo. Ruushka oo caawa si adag uga hadlay hanjabaadda Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Dab baabi'iyey teendhooyin ay degganaayeen qaxooti Soomaali ah gobolka Aldaalic ee dalka Yemen. Xamaasne waxaa la sheegay in la filayo inay doorato hogaamiyaha siyaasadda. Haddaba yay yihiin labada nin ee ugu cadcad ee xilkan u tartamaya? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ciidamada dowladda Suuriyana waxay fariin adag oo digniin huwan ay u direen ciidamada SDF ee Kurdiyiinta ah ee gobol ee magaalada Xalab. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay ku aadan tahay maalqabeen u dhashay dalka Nigeria oo abaalmarino qaali ah u ballan qaadaya xulka qaranka dalkiisa haddii ay qaadaan kana badiyaan xulka dalka Morocco ciyaarta afardhamaadka ee koobka qaramada qaaradda Africa. Qodobadan iyo wixii kale ee nagu soo kordhay ee warar ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, caawa waxaan ku bilaabaynaa Yaman, halkaasi oo dab xoogan oo khasaare sababay oo ka kacay xero qaxooti Soomaali ay ku jireen oo dalkaasi ku taala. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in dab xoogan uu ka kacay xero qaxooti Soomaali ah oo ku taala deegaanka Sahda ee degmada Khataba, kuna yaala gobolka Aldaalic ee koonfurta dalka Yemen, kaasi oo gubay tobanaan guryaha ka samaysan caws iyo teendhooyin, islamarkaasina barakiciyey tobanaan qoys, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in dabku uu si xowliya ugu fiday gudaha xerada, iyada oo aysan jirinin ciidamo dabdamisa iyo wax jawaab ah oo ka yimid kooxaha gurmadka ah, taasi oo dhalisay fiditaanka dabka iyo kordhinta khasaaraha. Wararka ayaa intaasi ku daray in xogta hordhaca aysan diiwaan gelinin wax khasaare naf ah, halka ah khasaaruhu uu ku koobnaa burburka hantiyadeed oo baaxad leh iyo in qoysasku ay waayeen guryahoodii iyo hantidoodii asaasiga ahayd. Goobjoogayaashu waxa ay tilmaameen in muwaadiniinta iyo sidoo kale mulkiilayaasha gaadiidka biyaha ay soo gurmanayeen una soo gurmanayeen dadkaasi si ay u dumiyaan dabka una xadidaan fiditaankiisa, iyadoo oo weli goobta lagu arki karo raadadka dab iyo qiiq. Gobolka Aldaalic waa mid ka mid a gobollada ku yaala koonfurta dalka Yemen, waana mid ka mid a gobollada ee marka loo eego baaxadda ugu yar dadka dalkaasi Yemen. Waxauu qiyaastii 250 kilomitir koonfur kaga beegan yahay caasimadda Sanca, waxaana uu juqraafi ahaan uu ku yaala dhul buuraley ah oo istiraatiiji ah, kaasi oo isku xira bartamaha dalka iyo koonfurtiisa, iyada oo loo marayo wadooyinka taariikhiga ah ee lagu kala gooshayo ee Lahj iyo sidoo kale Cadan ee koonfurta dalkaasi Yemen. Markaane wararka Suuriya, waa wararka Falastiiniyiinta ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ayaa waxaa la filayaa in ay bishan doorato madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xigatay laba ilo wareed oo ka tirsan ururka, si loo buuxiyo xilka ka bannaan tan iyo markii ciidamada Israel ay iska horimaada ay la galeen ku dileen Yaxya Sinwar sanadkii 2024-kii. Tallabadan ayaa waxay imaanaysaa inkasta oo ay jiraan cabsi la xiriirta in hogaamiyaha cusub oo wajaho khatar lamida tii ay haysatay kuwii ka horreeyey, haddana waxaa la sheegay in doorashadu miiska saaran tahay. Sida ay sheegeen ilaha, Khaliil Alxaya iyo Khaalid Mashal ayaa waxaa loo arkaa murashaxiinta ugu cadcad xilka, xilli Xamaas ay ku jirto marxalad xasaasi ah kadib 2 sano oo dagaal ah oo ka dhacay kana dhashay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-ka ee ku qaaday Israa'iil. Xamaas ayaa sidoo kale wajahaysa dalabaad caalami ah oo lagu doonayo inay hubka ay ku dhigto. Labada murashaxba waxa ay ku sugan yihiin Qatar, waana xubno ka tirsan golaha shanta xubnood ah ee sida kumeel gaarka u hogaaminaysa Xamaas tan iyo geeridii Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyihii kasii horreeyey Ismaaciil Haniya, isna lagu dilay Iiraan sanadkii 2024-kii. Ilawaraadyo ayaa sheegay in geerida waa geedi socodka doorashada uu durbaba bilowday, iyada oo madaxa xafiiska siyaasadda lagu dooran doono.
Cod qarsoodi ah oo ay dhiibanayaan golaha shuurada ee Xamaas, kuwaasi oo ka kooban 50 xubnood kana kala socda Daanta Galbeed, Qasa iyo dibadda. Xamaas ayaa sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa inay doorato ku-xigeen cusub si loo bedelo Saalix al Caruuri oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan. Inkastoo ay jiraan aragtiyo door bidaya in hoggaan wadareed lasii wado oo tani ay sii socoto, haddana ilaa ku dhow Xamaas ayaa waxay sheegeen in ay ka go'an tahay dhammaystirka doorashada. Rami Ode oo lafagurta siyaasadda ayaa sheegtay in farqi weyn uusan u dhexaynin Alxaya iyo sidoo kale Mashal marka loo eego colaadda kala dhexaysa Israel, balse ay aaminsan tahay in Mashal uu fursada fiican uu leeyahay, maadaama uu si caalami ah isu soo bandhigi karo kana caawin karo Xamaas dhismaha awoodeed. Waa hagaag daawadayaal, haatan Suuriya, iyada oo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan daafaha magaalada Xalab, ayaa ciidamada milatariga dalkaasi Suuriya waxa ay caawa ay dalbadeen in xogaga Kurdiyiinta ay ka baxaan deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ee dhanka bari ee magaalada Xalab, 2 maalmood kadib markii ciidamada dowladda ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada kadib iska horimaadyo dhiig ku daatay. Dhanka kalena, hogaanka Kurdiga ah ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda in ay diyaarinayso weerar lagu qaado deegaanada ay Kurdiyiintu degan yihiin. Isla wararkan, kumanaan qof ayaa mudaharaad ka dhigay magaalada Qamishli ee ku taala deegaanka ismaamulka Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya, halkaasi oo mudaharaadyaashu ay ku baaqayeen in maamulka Kurdiyiinta ay ku cambaareynayaan dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Axmed al Sharaac, sida ay sheegeen wariyaasha AFP. Dadaaladii waa dagaaladii ka dhacay magaalada Xalab, kuwaasi oo dhammaaday Axaddii, ayaa sii xoogeystay, waxaana laga cabsi qabaa in iska horimaadyo cusub ay ka dhex qarxaan Kurdiyiinta iyo dowladda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ay kamid yihiin xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyada oo caawa ay soo baxayaan warar waaweyn, balse qadar xaysiisa. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeenna iyo wararkeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Bal markaane waxaan u weecan doonaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa fariin toosa waxa uu diray dibadbaxayaasha ka socda gudaha dalka Iiraan, isaga oo ballan qaaday in gargaar jidka uu kusoo jiro, xilli ay sii xoogeysanayaan wararka sheegaya in Pentagonku uu soo bandhigay una soo bandhigay Trump ikhtiyaaro ballaaran oo military oo lagu weerari karo Iiraan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, Pentagonka Maraykanka ayaa madaxweynaha u gudbiyey qorshayaal ballaaran oo kana ballaaran kuwii hore, kuwaasi oo ay ku jiraan weeraro culus oo lagu bartilmaameedsanayo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, kana baaxad weyn duqeymihii dhacay bishii Juun ee sanadkii hore. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in sidoo kale la tixgelinayo ikhtiyaaro fudud, sidoo kalena weeraro cyber ah ama duqaymo lagu beegsanayo hay-adaha amniga ee la sheegay inay caburinayaan dibadbaxayaasha. Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan kulamadii qarsoonaa ee lala lahaa mas-uuliyiinta ka tirsan dalkaasi Iiraan ee qorshaysnaa la baajiyey ilaa la joojiyo waxa uu ugu yeeray dilalka dibadbaxayaasha. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka Iiraan in ay sii wadaan mudaharaadyada, la wareegaan hay-adaha dowladda, islamarkaasina Iiraan ay mar kale ka dhigaan mid weyn. Dhanka kalena, sarkaal Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay telefishinka Aljazeera in Trump uu caawa uu la tashan doono kooxdiisa amniga ee qaranka si looga doodo ikhtiyaarada kala duwan ee Iiraan oo ay ku jirto mid military. Sarkaal kale oo Maraykan ah ayaa New York Times u sheegay in weerar suurtagal ah uu dhici karo maalmo gudahooda, islamarkaasina Iiraan ay jawaab xoogan bixin karto. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii Aqalka Cad uu xaqiijiyey inuu Maraykanku uu weli miiska u saaran yahay ikhtiyaar duqeymo cirka ah, inkastoo uu sheegay in waddo diblomaasiyadeed ay weli furan tahay. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in canshuur dhan 25% lagu soo rogay dhammaan dalalka kale ee ganacsiga la leh dalka Iiraan. Dibadbaxayaasha ka socda dalka Iiraan ayaa galay toddobaadkii saddexaad, kuwaasi oo ka dhashay xaaladda nololeed oo sii xumaanaysa, hoos u dhaca qiimaha lacagta iyo awoodda iibsiga.
Oo liidata, iyadoo internetka dalka inta badani la jaray. Hay-adda xuquuqda aadanaha ah oo fadhigeedu uu yahay Norway ayaa sheegtay in boqolaal qof ay ku dhinteen mudaharaadyada, halka warbaahinta dowladduna ay sheegtay in tiro kamida ciidamada amniga ay iyaguna ay ku naf waayeen rabshadaha. War kale oo arrimahan la xiriirana, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa caawa si adag u cambaaraysay hanjabaadaha Maraykanka ee la xiriira in uu weeraro milatari ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyada oo ku tilmaantay tallaabooyin aan la aqbali karnin oo khatar ku ah amniga gobolka iyo kan caalamigaba. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Moscow ayaa waxaa lagu sheegay in Ruushku uu si buuxda u diidan yahay faragelin kasta oo shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha gudaha Iiraan, taasi oo ay sheegtay in ay sii hurin karto xiisadda Bariga Dhexe. Ruushku waxa uu sidoo kale uu ka digay in isticmaalka cadaadis siyaasadeed amaba mid dhaqaale oo ay ku jiraan canshuuro amaba xayiraado lagu cabsi gelinayo saaxiibada Iiraan ay tahay mid aan sharci ahayn. Wasaaraddu waxay carabka ay ku adkaysay in hanjabaadaha militari iyo cadaadiska joogtada ah aysan xal u ahayn khilaafaadka jira, balse ay horseedi karaan cawaaqib halis ah. Ruushku waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay doortaan wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Waayahay daawadayaal, wararka siyaasadda aynu iskaga nimaadno markaane. Ee haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aanan kusoo qaadano caawana. Waxaanu kusoo gabagabay jirnay ama sheekada aan kusoo gabagabaynay barnaamijka caawa, waxaan idinkuga haynaa sheeko yaab leh. Ganacsade maalqabeena oo u dhashay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Cabdisamed Rabiu ayaa waxa uu ballanqaad lacageed u sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka Nigeria ee Super Eagles lagu magacaabo si ay u garaacaan xulka qaranka Morocco kulanka afardhamaadka ee koobka qaramada Africa ee 2025, kaasi oo dhici doona Arbacada habeen dambe ah. Rabiu waxa uu bartiisa Instagramka uu ku daabacay sawir uu ku muujinayo farxadiisa kadib markii Nigeria ay 2-0 ay kaga adkaatay dalka Algeria wareegii sideed dhamaadka, waxaana uu u hambalyo u diray ciyaartooyda, isagoo sheegay in guushooda ay sare u qaaday niyadda shacabka ee Nigeria. Maalqabeenkan ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii ay ka adkaadaan Morocco uu siin doono ciyaartooyda lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ay qaadan doonaan. Waxa kale oo uu ballan qaaday inuu qof kasta oo gool dhaliya uu siin doono $50,000 oo qof kasta oo goolka dhaliya ah. Haddii ay ku guuleystaan ciyaartoydu ama ay ciyaartoydu ugu dambeyn ay ku guuleystaan ayna qaadaan koobka, waxa uu sheegay in uu siin doono 1 milyan oo dollarka Maraykanka iyo in gool kasta oo la dhaliyo uu ku bixin doono $100,000 qof kasta. Waxa uu ugu baaqay ugu dambeyntiina uu u rajeeyey ciyaartoyda xulkiisa guul iyo in ay magaca Nigeria ay kor u qaadaan. Waayahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Qubanaha oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waana barnaamijka intaan dib u kulmi doono barnaamijyadiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo, waana kulan dambe.